Kulan ballaaran oo ka dhacay hoteelka Alcayn ee magaalada Masalani deegaanka Ijaara ayaa waxaa qoyska reer Faqa Axmed uu u gogol dhigtay walaalahood Faqa Cabdi oo ay isla yihiin beesha Cabdikariim ee beelweynta Samawadal. Labada qoys ayaa intaan ulajeedada kulanka loo gudagelin waxa ay kala guddoomeen sabeen xirgalkacal oo walaalnimo ah. Intaas kadibna waxa ay qoyska Faqa Axmed soo bandhigeen oo codsadeen in wiilkooda Cadow Cumar Saciid, ahna mudanaha laga soo doortay, laba marna ku guulaystay, haddana haya xilka kursiga MCA-ga Hulluuqo, oo ay tookadan la rabaan in loo dallacsiiyo kursiga deegaan baarlamaaneedka ee xildhibaanka Ijaara. Honorable Cadow oo ah shakhsi caan ka ah deegaanka Gaarisa, bulshadiisana inta badan tabartiisa baahi daboolay, ayay qoyskiisa soo qaadeen kuna soo tashteen in guud ahaan ay u soo bandhigaan beesha Samawadal iyo ummadda kale ee deegaanka Ijaara, islamarkaana Honorable Cadow uu yahay shakhsi u bisil siyaasadda, waxqabadkiisa iyo hoggaankiisana loo bogay, islamarkaana ay aaminsan yihiin inuu wada anfici doono dhammaan reer Ijaara oo uu keeni karana midnimo iyo horumar lagu naaloodo. Si kastaba ha ahaatee, qoyska walaalaha ee Faqa Cabdi ee loo gogol dhigtay ayaa guddoomay codsiga Honorable Cadow, una ballanqaaday qoyska Faqa Axmed inay ka fishaan war farxad leh, ayna xaq u yeelan doonaan inay soo horreeyeen.
Sidii noo soo qaabishay maanta noo soo ayide, aan kugu mahadcelina walaalayaalow reer Faqa Cabdi 100% ku maqan iyo ku joogo, culumo iyo khayrkeed, madaxda, dhallinyarada, haweenka, caruurta, waa idin mahadcelinaya 100%. Intaa bacdigeed markaan ka gudbo, waxaan wadaa sabeen reer Faqa Axmed ka soo baxda meel uu joogaba ka socoto, ree aw Faqa Cabdi ku socoto meel aa joogaanba. Sabeentaas imaad codsani adi wax baad idinta ima dhihin walaalkeeyow, anaa gartay sababtaas oo ay waxaan ahaa garadambees dhibkeeya badnaa. Garadambees wuu dhib badan yahay, maruu ku halgaado, maro waxaad ka filanaynin keeno, waaba la kala degan yahay. Mar ardaal meel wax ka hadleeyo, akhyaar iyo ardaal intaba waan leenahay. Marka sabeen baa wadnaa walaalayaalow. Hagoog la dhaho magaceedu waa Hagoog. Sabeenta Hagoog baa ado walaalkii aan kugu hagoogana, sida igasa awgeedan kugu hagoogana iyo komaambo. Marka waxaan u malaynayaa hawadii markii hawa i gasha haddaan nahay Faqa Axmed adaan ku hormaray anoo cid kale weli aadin. Sababtaasna waa isku hadleenka aan qabo mar hore iyo mar dambeba. Sidaa awgeed aan kugu hagoogana walaalayaalo, idinku hagooganaya sabeen hagoog la jiro. Sabeenta lix bay u kala baxdaa, waad garanaysaan, odayaal uqulina fadhaan meesha. Mid waxaa la dhahaa sabab, midna sixir, midna sucdi, saddex kalaa soo fadhiisani. Xaaji Bura u yaqaanaa waleyna. Mid waxaa la dhahaa huwan, midna hogaan, midna hagoog. Sabeentan aan wadno waa hagoog dhalasho iyo waalidnimaan kugu hagooganay, ileen waan soo falad xumaa, waxaan ahaa ninkii soo koraysa gacan aad soo wade. Sida anagu kugu hagoogana walaal, waxaan rabaa sabeenta inaad si dhalasho iyo wanaag iyo manqax iyo qalbi furan inaad sabeenta iga qaado. Intaas soo codsani. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantihiin. Sabeynta intaan hadle inaan u dhaado welina qasidkii aan wada nimaan gelin walaal. Sabeyntaas waxaa keeni kalgaceel, siduu sheege, hor iyo dibba wixii aad naga qoonsateen carab iyo ilkabaaba isdaarana inaad ku bogsataan. Marka walaalayaalow, Xasan Cabdikariin aan dhaheen wax tiimtiim la dhahay kala aadne. Reer Faqa Cabdi maanta adoo walaal ah aad i hor imaatay, wixii dhexdiin yaallina waan ogeyn, soo saamaha. Marka walaalayaalow, mar haddii adi intaad walaalowde oo xubintii ani igu xigta aad taha, adoo idil oo walaale maanta aad i hor imaatay, walaalkii kugu xigagana ani aan ahaa, waxaa ila noqote ber walba u qaado midnimadaa, u qaado midnimada, u qaado walaalnimaday, u qaado sabeyntaas. Waxaan ka xirihay kalgaceel maanta aan muujin hayno, sababta ay taa wax badan sanad iyo dhowr dhan aan galna fadhiya Faqa Cabdi uu laba kale yaho ma jirino nimayaho maanta, laakiin muxuu muujinhay Faqa Cabdi? Waa hal. Walaalayaalow, intaan weli qasidkii aan gelin, sabeyntii inaad qaataan oonad ku bogsatiin aan raba.
Annagoo reer Faqa Cabdi waa qaadanay, waana bogsanay, walaalahay waa u bogsanay, waxba uma qabno.
Asalaamu calaykum reer Faq Axmed.
Annaga hadda waan yaabna sabayntaad nagu xiraysaan. Wax aan idin qabne, wax hore iyo wax dambeba ma jiro. Faq Axmed wuxuu na yeelaya wax Faqa Cabdi ogaay uun, wax Faqa Cabdi gaar u suubiyey uuna yeela ma jiro. Sabaynta waan qaadne, waanan ku bogsannay, anoo afkii reer Faqa Cabdi ku hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sabeentii waan qaadnay, xumaan ma aanan sheeganin. Walaalahana ninkaa iska garateen, soo maaha? Geedkan egaan soo imaanayna oon hoolkan soo gelaynana, xumaan wixii hore maxaan ku soo dhaafnay? Hara aan ku soo dhaafnay horta. Faqa Cabdi waa mid, waa walaala. Adigana waan kuu fiyoobahay, walaal fiyow baan ahay. Waan soo dhaafay wixii aad hadda tutuhmadii qabto, saasaad ogaaneen. Nabad way sabeyntii fiyoobeen ku qaadday.
Raxmaan raxiim. Walaalahayagoo, waad mahadsantihiin. Anagoo afkii reer Faq Axmed ku hadlaya, ku maqan iyo ku joogoba, waa sidii idinka filayni, waa sidii idinka filayni. Waxaan u malaynaya odayaalna dhali karaana meesha fadhaan oo reer Faq Cabdi abooyahaanya ama adeerahaanya. Waxaan taariikh ahaan dib u yar xisaabay, inkastoo eri raacaho, laakiin eri raacaya kirid iyo laxd ega yeeraan waa kala kasa. Ridbehehe ay dhihi, laxdna maxaa iko mambo. Weli ma arkin, raali noqo, weli ma arkin Faq Axmed iyo Faq Cabdi is haystaan. Weli ana ma arkin, weli oo isu fadhaa is haystaan way, weli ma arkin. Tii daa'im noqotay ilaa aakhiru sabanna Allah nooga dhigo biidni Illaahi alkariim. Marka walaalayaal, sidii idinka filaya waad noogu imaateen, waana idinku mahad celinaynaa 100%. Intaa markaan ka gudbo, waxaan watay walaal qasid kolley guluf u warqabaa. Wiil aan dhalnay, aadna ila dhashay, bare iyo buuri aa dadka laga dhalaa oon wada dhalnaan wadaa. Walaaloy, walaalayaalow, reer Faq Cabdiyow, waxaan dhahnay aan u horumarno nimankii reer Faq Cabdi oo kashiya laabta ahaa, inaan u horumarno. Cidda kale ma aadin, ama Faqonuur ama Faqawacees. Waxaan rabnaa walaalayaal, masii badina, akhyaara iga dambeysa, anoo bi'iye oona bi'iye oona badiye. Wiilkaas aad dhasheen oo aan wada dhalnay, ila dhashay, walaalayaal, haddana ay horaanba idinka ila qaadeen. Waxaan ogsoona taariikh ahaan markaan wax ka warramo, Hulluuqoo saddex biyaajaan ka joogsanay. Wax yar iidaaya. Hulluuqoo saddex biyaajaan ka joogsanay consol. Weli nin reer Faq Cabdinama gara joogsanin. Wallaahi billaahi tallaahi, man kaana xaalifa falyaxlif billaah, ilaahan ku dhaarana. Ciddi kale oon MP u dhisay walaalahayaga laba iyo saddex ay igula joogsan jireen. Weligiis Faq Axmed Hulluuqo igulama joogsanin. 15 sana, shan waan dhici, 10na waan soo galay. Weligiis Faq Cabdi hataa kii hawahaas waa iga tegi jiray. Ma haddaasaan ku hay 100%. Iko mambo, ma haddaasaan ku hay 100%. Weli nalama joogsanin reer Faq Cabdi. Weliba wuu nala duuli jiray, weliba wuu nala dagaal jiray. Anoo sidaa og oo haddana sidaa kugu soo hormaray, haddana waxaan rabaa wiilkaadi unbaa haddana wadaa waa haddana inaan haddana nala qaadan rabnaa wiilka aad dhashay oo ila dhashay. Intaasna haddana aan ku daray qasiidka, intaas aan kugu yeertay. Wabilaahi towfiiq.
Waa idin salaamay dhammaan reer Faqa Cabdi inta meeshan soo imaatay. Waan idin salaamay dhammaan walaalayaal. Waad mahadsantihiin saad noo soo ajiibteen ood noogu imaateen. Walaalnimo ayaad mudan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan idinka filaynaa wax wanaagsan. Waxaan idinla imaanay ninka MCA-ga ahaan jiray, haddana aan usoo qaadanay MP-ga Faq Axmed. Meel uu joogaba waxaan isku raacanay ninkaas MP inaan usoo qaadano aan isku raacanay. 15 sano ayaadna dhisayseen, weligiina nama iidan garab istaagin. Abaalka waa sidii uu Abooka sheegay, waan idin haynaa insha Allahu tacaala. Faq Axmed wuxuu go-aan ku qaatay dhammaan Faq Axmed saddex lafood weeyaan. Halkan maanta waan ku idilna, wax nagaga maqan ma laha. Wixiin idinla imaana waxaa weeye ninka MP-ga. Walaalayaal, waxaan rabnaa Ilaahay idinkiis ninka MP-ga inaad nala qaadaan si walaalnimo wanaagsan aad awalna noo dhisi jirteen, inaad noola qaataan baan idinka rabnaa oona idinku yeerin ka warqabo. Wasalaamu calaykum.
الله وثناء والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, waxaan salaama tolkayna Xasan Cabdikariin oo reer Faq Cabdi. Meelo fogaan kala jirnay, qaarkaanagoo koraan idinkaga imana. Dhammaantiin waa idin salaama. Asalaamu calaykum.
Dabadeed intaas walaalahay reer Faq Axmed waxaa hal mowqifan waay waxaan la soconnay walaalahayn Xasan Cabdikariin reer Faq Cabdi hal qasida waay, wax kale oon maanta aan wadano ma jirto. Hortayna dad baa mare, waa lidin sheegay, inta ay sheegeen unbaan wada qabnaa inta badan. Wax yar waxaan ku dari, dadka hadduu wada dhashay walaal uu yahay, si kastaaba kuma kala maarmo. Alxamdulilah, maanta annaga haddaan helnay Faq Cabdi walaal oo isku kalsoonba, wax dhib oo muxuu ahaa dhexdiis ka jiray, alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadinay. Haddana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay sidaas uu mar kastaaba noogu wado. Nin beenaale ah ayaa keligiis duur intuu u baxe, beenaala uu ahaaye col baa laga cabsanayay, yuu colkiiba u arkay. Markaasuu soo orday ciddii isagoo ugu sheega uu ka sii waayey. War col waa kan dheh, colkii laga cabsanayo waa kan nahayo. War naga dhaafaa le, waxaan beenaale waaye. War been waan u galaan gashee, wuxuu dhahay niman yahow, been waan sheeg jiray, dhul baan ku galaan galan jiray. Faq Axmed haddaan ah MCA nasiya waan dhihi jirnay walaalahayn Cabdikariine. Weli ma aragteen annagoo leenahay muxuu ahaa MP ha nala siiyo? Waa naga daacad, waana noo kow. Waxaa laga yaabaa inay abshir noo noqotoba dhammaanteenba. Qoysas kale way soo mareen, qoys wuxuu ku dhex jiray cid kale horaan mar dhowba ma ogyahay. Labadiina qoys kale annaga waa nala soo weydiistay si fiican iyo walaalnimana waan ku soo wadnay. Tolkana midka unbuuba ahaa. Hawaana qabata maanta, hawadaana qabatana waxaa waye Xasan Cabdikariin oo dhanba waan u leenahay inaan fadhi intaan u yeelano, mid walba muxuu ahaa aan weydiisano. Sidan aan gaar idinka aan idinkugu soo mirnay waa qorshaha annaga waay inaan meel iskugu keenno. Maanan damcina, qorshahayna waxaa waye nin weliba halku joogo inaan ku barinno. Waa qorshe annaga aan lahayn, cid aan dhaafi rabnona ma jirto. Walaalayaal, maanta waxaan idinka rabnaa ninkaas aad dhasheen annagana aan dhalnay. Waxaan u soconno waxaa waye MP. Si aad ogtihiinba nin walaalkayna, wiil annaga aan dhalnay aa hadda ketigaas ku jira. Hase ahaatee nin weliba wuu warqabaa wixii jiro waktigan hadda socdo. Ogaadeenka Gaarisa waa wax dhanba ka dhacaaye, waa la kala guuray, laba qaybooda dadka uu u kala baxe, laba doonuu dadka uu kala saaray. Waa nin walba wuu warqabaa. Annaga waxaan doonaynaa, annagoo walaalihiina Xasan Cabdikariine, waxaan idinka baryaynaa maanta inaad gacan nagu siisaan wiilkaas aan wadanno oonan wada dhalne, ood garab noo noqotaan, lambawaan noo noqotaan. Intaasaan idinka baryaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Cabdikariin, asalaamu calaykum. Salaan kaliya laabaan idin salaamaynaa, saaad noo ajiibteenna aad baan idinkugu mahadinaynaa walaalahana reer Faq Cabdiyow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa awr afar la saaray kufaan ma ahee tankeeduu leeyahay. Haddaadna ajiibteen wiil aad dhasheen baan wadanaa oon idiin keennay 100%, idinkoo awr afar la saaray kufaan maaha ati baan idinku sii mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan ku soo xulanay Halyey Caddow. Waad aragteen countyga maxfalada markuu ka hadli xoolaha markii muxuu ahaayey ama ari ama lo mise geel neefka loo reebi ee qoorta ah waa la fiiriyaa, afarta dhinac baa laga joogsadaa. War wankan subal ma noqon karaa? Haa. War oor ma ka bixi karaa dibiganey? Haa. Geelana saasoo kale riti qoora loo reebaa. Ninkaa halyeyga waxaan u soo qaadannay maxfalada markuu ka hadlay countyga, rag badan baa laga yaabaa inay maqleen oo dhegaysteen. Waxaa la dhahaa ninkan yuu yahay? War ninkan ma gafanaa? War ma ahee, muxuu ahaayey ma bungeeba? Maya, waa MCA ninka. War maba lehen ninkan MCA, ninku soo ma aha in gafana loo qaato ama bunge. Horta niman yahow, waxaan idin keennay nin ma'mal weyn mataqaanaaye, annagana aan ka rabno, asagana mutaystayba in la siiyo. Walaalayaalow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidaad noo ajiibteen iyo wiilkiinni sidaad muxuu ahaayey aan rabno inaad noola qaadataan. Erey yar markaan ku dara, gogashii hore ee noo fidsana MCA bay ahayd, way nagu yaraate. Walaalayaalo, MCA wuu nagu yaraaday. Gogol weyn baan rabnaa, keeti weyn baan u baahannahay.
In yar markaan ku daro, meesha markuu libaax ama waraabo soo yeero, waraabo cidood lagama dhigo, laakiin markuu aar soo galo ummadoo dhan baa cabsan, xoolaha ma baryo galaan, loodoo dhan way wada kaadini. Aar baan rabnaa, yaana wadanaaye halkaa inaadna geysaan insha Allahu biidni illaahi kariim. War sida aar mirtii uu bartiyo maqaano doonaaye oo muulo soo garab galo araxda moodeeyey, ama macallinkaoo ilmaha subax u soo meershay, ama sheekh madhabahoo dhan iyo mare tafsiirkooda, waa maalintan miciida meel foggeyn jiray. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka macallinka hadduu yaho wuu iska dhib badan yahay, waxyaalo badan uu soo marayaa jira. Markii ilmaha aan tacliinta ilmaha aan qaadanayna, waxaa nala baray tacliin la dhahay life cycle. Waxaa waye ilmaha inay la dhalo, ay fadhiistaan, gurguurashaa ku xigab aho, socodna kuma xigaayo. Annaga faacime tilmaam saasaan qaadanay. Maxaa u sabab ah? 63 sano ay Kenya ay bandeerad leedahay oo waddan xore ay tahay. 63-daa sana waxaan u malaynayaa kursi siyaasa oo dhanka MPA weligaa naga dabca nagama gelin. Waan ogeyn kursi fiican oo quraxsan inuu yaho, inaan habaysan karno oon Xasan Cabdikariin ka dhalanina waan ogeyn. Waxay ahayd stepsaan raacayni, raadaan raacayni. Waxaan lahay bal horta gurguuro, egaad gurguurato istaag isku de. Hadda egan waan joogsanay, waan joogsanay. Laba jeer aad MCA na soo geliseen. Waxaan ogaanay imtixaankii aan galnay inaan ku baasnay. Waxaa kale oo jira wax afarta qoos oo kale Cabdikariina aan soo marin oo ugubnimo ah. Kow ani hadda ugubaana, Cabdikariinna intaas soo jeer soo galay MP ma jirto nimayaho. Weli ma aragteen kursi qoyskan Faqa Axmed la dhahay oo dhigtay kursi MP? Ma jirto. 63-daa sana walaalahaynaan lahayn bal horta garab qabta. Waan gelinne, mar labaadaan gelinne, mar saddexaadaan gelinne. Marka waa markii afraad. Waxaan rabnaa walaalayaalow, waxaan ugubkay oon la imaane siduu ugub u yaho inaan nala qaadaan. Reer Faq Cabdi ma ila qaadeen? Waa taas aday ku taallaa inaad ila qaadaan aan rabaa. Aniga waxaan rabaa MP, sidii ninka walaalkay uu sheegay Sheekh Cabdulaahi, wuxuu dhahay MP aan soo qaadanay, Caddow aanan u soo qaadanay. Annaga madhoodhoa ma rabno. Madhoodhoa maxaa waaye? Maan berri nin baad siyaasad soo gelini, berri dambena kuwa ka wadani ma lahno. Caddow waan MCA ku bilownay, markuu laba jeer soo galay haddana asaga imaasay durjirne. Walaalayaalow, waxaan rabnaa promotionkaas inaad nala qaadiin. Xasan Faq Axmed maanta hadduu Xasan Cabdikariin u keeni lahaa nin ugub ah, wuxuu isdhihi lahaa war shalay baa nin MCA kuu dhisaaye, maanta haddana MP aad ila hortaagan tahay oo cusub. Baad ogtihiin waxyaalahan kala kulannay markii Caddow MCA aan bilaabaynay. MCA cusub Faqa Axmed keene, kan tii ka dambaysaa nooga sii ficneed. Maxaase yeele waxaan haddaba hilmaamaynin dadkan hortaanaga fadho oo qoyska reer Faqa Cabdi inaa inta duuleen ilaa luuqa isa joognay inta kuraa ka dhacay. Maxay u duulayeen? Garab ay muujiyeen, garab ay muujiyeen. Walaal, garab baad ii ahayd shalay, maantana inaad ii noqotaan. Jizaarna ma ihiye, haddii berri aad i dhahdo walaal maantana ani way diyaaraan kuu ah. Waxaan rabaa qasidkaas oo kula imaanay walaalayaalow, maanta i qaad, berri aan ku qaaday soo ma aha. Maanta haddii ani Faq Axmedaaba ahaa waa ciryar ahaa, haddii maanta aad igu qaadaan kursigan waxaan u maleeyay waaban dhergeba. Laba jeero MCA iyo mar MPA soomaad igelin, waan dhergey. Gabana ila aad kuma dhahay safarta dambe soomaho jidwuu iga baxa. Adoo reer Faqa Cabdi oo idil 10-kii qoys maanta wayna hor fadhaan, ma jirto miyaho? 10-kii qoys oo Faqa Cabdi maan nin ka maqan maa jir. 10-kan qoys markaa isoo hoos fadhiisato berri un waaye oo i dhahdo i qaad walaal, anigana heel iyo hoolla garab aan kugu ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gunay wixii qasid oon wadanay waa intan idin sheeganay. Maxaa lehe walaalka aa iqaad iyo idhig laga helaa. Haddii maan dhib ku dhaha walaalkaa intuu kaa qaaday xagga ku geynay, asagaa baan tun kugu wadanay. Waxaan rabaa walaalayaalow, geedkanaan idinkugu imaanay, waxaan rabnaa fadhigan aan fadhino inaadna qaadaan, tolnimo nagu qaadaan. Taladana laydinkama laho, laakiin qasidkaan wadan waxaa waye inaad na qaadaanaan rabnaa. Wiilka aan wada dhalnay inaad nala qaadaan idinka rabnaa. Bilahi tawfiiq.
Idin safrina annaga had iyo dal imbiyaa noo sheegateen, waana maqalle, waana maqalle sidii ahaan jirtay waa ogtiin idinka. Nin hadduu siyaasad uu yahay, siyaasad uu yahay, uu doorasho dada-ay maantii horeba eqab sida Macalin Xasan dhahay ma ahaan jirin, ma ahaan jirin. Waxoogaa meeshaas waa sabarcootay. Ani reer Faqcabdi haddaan ahay, reer maxaa lahay 11 oday, 11 oday, 11-ka oday meeshaa fadhiyan maanta. Waana ku soo ayiday, waana ku jecla. See maxaa jirta? Wax talaa la dhaho oo yar. Talaas maxay tahay? Reer Faqcabdi bisha 20-keed iyo 23-keed fadhi weel meesha ku qabaa. Maxaan ogaani ana kula eynin, aad ku jeclaho, wax fiican iga filo, wax fiican. Ana isku noqona, waa tashana Faqcabdi oo dhan meeshan umaana. Maxaan ogaanayse ani wax fiican iga filo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Walaalahanaga wayna ammaaneen, sabeenay nagu xireen. Waa mahadsantihiin. Mahaddi ani ii celisaan, adna kuu celina. Ani waxaan ahay intan waa liiga aqli badan, waa laga ilbaxsan, waa liiga reer magaalsan, laakiin waxaan ahaa oday Cabdikariin ka soo teliyey oo soo dhex joogay. Waxaan ahaa ninkii dhihi jiray geedkan maalintii Alceen lagu qaaday ninka konsolkii hore, ninkii dhehaan ana Cabdikariin sax eh Faqa Axmed Ubaajir. Doorasho aan taagnayn ma jirto. Waxaan u dhehe egi Cabdikariin tashanay geedku ku hara Faqa Axmed. Muxuu dhahaa? Anima soo showraaye, soo tasho oo Faqa Nuur soo tasho, Faqa Cabdi soo tasho, igu soo noqo bacdi. Ani meeshi gabar food leh haddii la arko diyaar umaan iska ah. Ciddii tiri ammaan sooma mudno, Faqa Axmed ay ahayd. Had waxaan idin sheega, gun iyo geedba maxaa la dhehe gadaashay u weyn yihiin. Gun iyo geedba gadaalay u weyn yihiin. Waan ku maqalay, waan ku faraxsannahay, meeshay gaartona waan kula gaaraynaa.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله على رسوله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, hadal waxaa la yidhi waa dhahidii isla qabid. Inta hadda odayaasha ay sheegeen ayaan isla qabnaa horta. Maxaase yeelay mid cadow kolley ani hadda aftuun baan u ahay, awowyaalkiisaa fadhiyaane. Waad ammaantayna, laakiin ninka ragga meel lagu amaanaa meel lagu ku hooseeya. Maalinkii Caali Juqur uu ka hadlay oo gacanta uu duubtay oo meesha dagaal ka dhacay, yaa waxaa irin miyahow hadda waabad ka cabaadaysin, laakiin in lagu celiya ila taani. Sababta waxaan reer galbeedka hal kelimadoo nin ugu dhahaa lagu doortaa, hashoo kelimade aan nin madaxweyne looga dhigaaba. Hadda waxaan idhi wax kasta uu ahaa dhanba intii la hilmaamo hadalkaas keli asoo Caalo Juqur joogo, cawda bartakiis joogo, aa meesha dagaalka arta ka dhacay hadalka uu dhahay. Marka kolley laakiin haddii meel hadduu lagu caayana meel unbu ka soo bixi. Hadda maalin hore markii dhibaatadii dhacday oo shaqo badan la qabtay, raggii shaqaynaya isu u garab taagnaa, kolley nin walbuu ogaa tiifiyaasha. Hadda waddankiisaan aadaan u dhageystay. Nin hadduu bakheelya laakiin uu geesiya, geesnimahaas baa lagu wadan. Hadduu fulaya deeqsi ina deeqsnimaa lagu wadan. Qof kaamil lama arko. Marka tii cadda horta iyada intaasaan kaga bixi. Marka intaa odayaalka ay sheegaan la qabnaa.
Aabbahayn dhihi jiray Faqa Cabdi waaye Cumar Saciid shoor ka qarinina. Hor caddow ninkaasaa dhalay. Caddow aan soo gela waa nin nacabkiis iyo gacalkiis kala garanayo. Maxaase yeele caddow dadku had la haasto iyo dad qaar dadku la haasto, waa nin waxba ogeen iyo nin wax kala ogoyn. Hadda waxaa u malayna afka ay cuncunahay, aniga waan qaadaa dheela adeer Cabdi aan ka cabsoona. Marka Xasan Cabdikariinow, Faqa Cabdi 23-ku intku showri rab ilaa 24-ku waan fadhay.
Waad noo soo horumarteen. Nin Xasan Cabdikariin oo niiga horreeyey hataa konsol ma jiro. Ninka ku jiro Faqanuurkana xaqu uu leey, Faq Axmed inuu sheegtona xaqu uu leey. Haddii haddani haddii si fiiriye waaba kalkii Faq Axmed imbiidnimo, Faqa Cabdi oo Faqanuur sirkood wuu baxay. Maxaase walaalnimad waxaa lagu qabaa inaad adna maanta adna berri aad tiro anu wax walba igu roon haddii tiro waa tii aan ku kala seegnay. Maalin hore waxaan malaynaa Gaaris aan fadhi aw Daawud Cali mag la qaybsanay. Daawud intuu istaaga uu dhahay Cabdikariin mag keliyaa noo dhexaysa isla qaybsanayne, tan yaa la hadlayna maan si fiican loo qaybiyo. Wixii ka keena kolba wa un kajeella un uu ree aabbahayn uu ku arkay. Had maan Faqa Cabdi wuu tashana, wixii soo baxo meeshaas arrintiin geyne waan idinla imaanay, laakiin doontii saarantiinaan oge kolle tiinni umaan soo fuul doon. Wasalaamu calaykum.
Intii hadashay amaan la qabna, annagana wax kaloon sii qabna ma jiro. Faqa Axmed, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, boqolkii boqolkaad ku mahadsantihiin. Doorashadii maalin hore wixii gamaya oo dagaalaya oo wax walba ku jiray maadan ku jirin. Intii dad kale maslaxaynaysa aad ku jirtiin, intaas maad ka mid tihiin idinkana. Inta raggan sheegay oo iga horreeyay ama anigana la qabaa, wax kaloo dhiba ma jiro. Soo dhawaada.
Annaga haddaay waan iiga showran go'aankii soo gaarnay inay hal ruux iyo laba ruux jeedisaa ku fiicneed. Waxay ahayd walaalayaala waa nii maqalnay, xumaanna ma aha. Ninka tolkana igu ku yeerto horta waa loo imaadaa. Ninka tol eh hadduu ku yeerto waa loo imaadaa. Haddaa xumaan haddaa ka qabta marka uu ku imaato Allah sheegta, laakiin marka hore bannaanka laguma diido. Annaga waxaan ku tashanay inaan taariikh 23 wixii ka dambeeyo ama laba doonaa la kala raacdo ama hal doona la fuul doon, siduu Buro sheegay. Go'aankayna markaasuu soo baxaya. Waxaanan rajaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu Faqa Cabdi hal doona saaro. Yaan Ilaahay ka baryaynaa oo khilaaf inta horreysay Ilaahay nooga ekaysiyo. Walaalayaalow, waa nii maqalnay, tolkiina wuu nii maqlay, meeluu joogana fariinta u isgaarsiini, warkiinana waan dhegaysanay, xaqaanan u leedihiin. Soo dhowaada, waanan mahadsantihiin, wax wanaagsanna naga fisha. Alxamdulilah, waa isu imaanaynaa.
Asalaamu calaykum. Aniga hadda kolleyba waa idiin hortaagana Yuusuf Daadle waaye. Waxaa waaye aniga ninkan aan abtiga u ahay horta siyaasiyiin aan iska nahay. Durbaankii la shidaba inaan horta wax ka dhahno waan jecelna, mikrafoon noola dhiyo markii meel la tago, aroosna Allah ka dhige. Laakiin hadda meeshan walaalahayn reer Faqa Axmed ayaa reer Faqa Cabdi u yeerteen. Ani waxaa ii yeeray khaasatan ninkan aan abtiga u ahay, dhahay ii imaw, asagaana soo ayiday. Faqa Cabdi u badnaa ee meeshan hadda duu asaga ii yeerin, Faqa Cabdiga joogo muu la kulmi lahaa, laakiin asagaa isoo codsaday. Walaalka hadduu kusoo codsadana waa un ajiibaysaa. Waxaa jirtaa horta siyaasa ma dhowo, 2 sanaa ka soo hartay, laakiin ninkan markuu cusub yahay uu kursi ku fadhin, kursigaas uu doonayo waa inuu mapema sii sheegto. Waxaa weeye laba doorashaa dhulka annaga ka jirta. Mid waa tan national government oo dowladda marka la gaaro cod bixin ah, iyo tu waxaa jirtaa cidaha dhexdood ah, hebel isoo qaad, duqey u yeer, in ka keen. Waa laba doorasho annagaan galnaa. Kenyada kale kama jirto. Kenyada kale durbaan baa la tuntaa, nin walba ODM soo qaado ama heblow soo qaado, xisbigaa lagu doortaa. Annaga laakiin xisbi laguma doortee, waxaa lagu doortaa dadka, qabiilaa lagu doortaa. Qabiilka adoo soo marina waxaa lagu dhihi waa lagaa horreeyey. Horta walaalka annaga iyo wiilka abtiga u nahay wuxuu soo doonay horta waa intaa. Inta Faqa Cabdi ay qabtanaana qaba, anigana ilaan kama baxsani. Intii hadda la dhahay waan ku maqalnay, fadhigana gadaalaan u leenahay, wuu jiraa fadhigaas 23 waay, waana wada imaan doonaa. Cid kaa hor idinka horreysana maanta oo noo imaatay oo MP sheegatayna waxaa kaloo idin sheegi. Horta bahashan ma qabto, waxaa la leeyahay col joogta dan joogto may qabto mooye. Dadkan waa wada walaal, waxba yaa laisku uqdadoobin. Hebelaa saan i dhahay iyo hebelaa waa iska un propagandadeedaa badan. Halis dejiyo, waqtiga markii la gaarina waa la wada hadli. Marka intaasaad ogaanaysiin, waanaad mahadsantihiin. Soo dhowaada.
Assalaamu calaykum. Xasan Cabdikariim, walaalahayaga reer Faq Cabdi, waa mahadsantihiin. Sidii ahaan jirta umaadna tireen weligeedba, ilaan jid meeshuu maraya waa u baahanya. Laakiin taladii waxaa la dhahe, hadduu walaal kuu tashado nolol wanaagsan filo, hadduu gaal kuu tashadona geeri filo. Marka waxaan filaa oon aaminsana sidin kugu soo hormaray, haddana tashiga aad ii tashani Tii had maanta aan la kulma faraxan ku ka weyn inaan farxi doonaan insha Allahu aan Ilaah ka fila. Intaa markaan ka gudbo, inta ka hora waxaan maqlay, nin walba waa ogya, waa buuxaa. Wiil rajo ahaa aa aabbihiis waxoogaa hoos ooga sheegtay. Wuxuu dhahay, "Aabow, waxaan adna wax kuu dhimaynin, adna wax galmaye, ede iga waxa siina hore wiil u buuxiya kale ede. Waxaan kaa sii rabaa weliba taarikh ahaanna waxaan kuu sheegay, hadda ma soo xasuustay, Mheshimiwa Weyrax, waxa reer Faq Cabdi MP soo galay Weyrax umaa jir. Saddex goor Cabdikariim muxuu ahaa MP uu soo galay, laba Faqanuur uu ahaa, Cali Cadde iyo ninka hadda ku jiro. Reer Faq Cabdi walaalaha iyaga Weyrax keliya noo soo galay MP, ku labaadna Ilaahan ka filayna inuu soo galay ee ku saddexaadba. Berigii iidala doorana waa ogtihiin, waa 97 ahayd iliinoogi, gaari ma jirin. Sanduuqi Weyrax aad u dhegeysta walaalayaalow. Sanduuqi Weyrax markii gaari loo waayay, aniga Maxamed Hadaa ka soo qaadnay Sangailu, waxaan geynay Booji. Aad u dhegeysta, Booji. Sanduuqi Weyrax, wallaahi alkacba, gaari ma jirin. Sanduuqi Weyrax intaan ka soo qaadnay Sangailu, waad garanaysiin, Booji aan geynay, webiga hataa kabtan aan ku gudubnay. Marka sidaas oo kale adna inaad hore ku ii buuxiso, taadi iskaba dhaafe, tii kale aan rabaa inaad tira u buuxiyo Faqa Axmed. Iigo mambo. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin sidaad noo soo ayideen 100%. Midii aanan laabta ilmo waxaa la barto laabta sida laabtkaana waay waaye, muxuu ah, waad iiga soo baxday, wax ka sii fiicanna waan kaa suga. Waa mahadsantihiin 100%. Soo dhawaada walaalayaalow.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم. Asalaamu calaykum dhammaan inta meesha iskugu imaatay, ree aabayaashay iyo ree abtiyaashay. Midda ugu hore, Alla subxaanahu mahad u celinaa kulankan barakeysan noo hagaajiye, annagoo nabade si walaaltinimo oo ehelnimeena tala isku weydiisanayno. Ilaahay baa mahadda iska leh. Tan ii labeeso mahadda ree abtiyaashay iyo ree awowayaashay. Marmar qaar cidaha saan iskugu lalaabane, aan hataa makasay waxaan isu naho. Waxyaalaha kaftan igan yar galo, ree Daawudaa lii dhahaa, maxaa isu tihiin? Kuna bah Faaduma, Faaduma Xaaji Maxamed aa dhashay, anna Laqanyo Xaaji Maxamed ay dhashay. Bah Faaduma iyo bah Saxarla ay kala yihiin. Shalay nin kaftaminaya waxaan dhahay, bah Saxarla way joogaane, bah Faaduma meeqaa ka imaan doontaa, ninku kaftaminay. Marka bacdin dadka horta saasaa loo wada dhashay. Abiburo waa sheege, aabbahay kolley waad garanayseen. Annaga Faqa Axmed markuu Mataa Arbaa iyo meelahaas u badnaay, Duq Cumar Saciid, Faqa Cabdin buu ku dhex jiro taladooda. Isagana 15 sano MCA u taagnaa. Abi Cabdullah iyo waad garanaysiin Abi Buro waxaa qeybood ka soo qaadateen siyaasaddii duqa aabbahay. Abaalkaasoo buuxo oo inta ani aan noolaay aan ogo, abtiyaashii waa nii hayaa. Duq mar badan uu kansala usoo istaagay, wixii ma aragtay garab siinay oo daba orday oo kalkaalinay Faqa Axmed Kasokow ree abtiyaashay ahaayeen. Marka taana waad ku mahadsantihiin, jazaak Allah. Marka ani siyaasi horta baashan igi lagu dhex jiro, anaga eri ma raacnee, lo'na ma raacnee, sahankeeda maan iska fifiirinaa. Abtigeyna aadan, abtigey Daadle aad baan wax iskula xaxamanaa. Doon fiican oo Abiburow had sheegayu lahay, ani hadda waan kusii dhici lahaa. Yaan isla fifiirinayna oo aan qardhoweyne. Tii Nabi Nuux Ilaahay nooga dhigo insha Allahu oo lagu badbaaday. Marka sahankaasaan wate, adeerayaashii noola imaaday reer Faqa Axmed oo walaalahey iyo aabbayaashay waa igu aqdhiceen, waa igu soo qaadeen. Kadib inaan daadaheysto, Faqa Axmed uu iska tabaryar yahaa, waad garanaysiin, laakiin baryahan anaga sidii hore ma nihin. Abi Buro maalin hore waxaa i weydiisay, waxaanoo Faqa Axmed maxaad duurka ugu haysay iyo waxaanoo culumo eh, maxaa aayadaha nagu wareeriseen oo ilaa Abi Buro u kaftaminay. Marka aayadahaas iyo ducadaasaa soconayin. Aab Cabdullah Iko Mambo waxaa laga hayaa sanadan muxuu dhahay, waa sana arbaca, sana arbaca way dhahe. Dagaalka waxaa iska loo dhahe curyaama, iniga lixaad, iniga lixaad qabeen iska joogoo dhahe, curyaama ka lixaad dagaalayin. Marka asagana bakooro wataa, waa aragteena umalaya. Marka tabartaasaan xoogaa soo dhadhaminay dowladnimo. Marka nin markuu lo' la jiro ama lo' leey, ruux maxaa jira badada ugu horgalayo oo la dhahay loodiis haraka way tagaadee, maxaa aruuriga ugu horgalay, soo lama dhaho. Marka ani sahan aan soo arkay, Sahankaasaan rabaa inaan u horgalo looday sii tigaado Abiburo. Markii beec laiskugu imaanaya dibyo burbuuran oo maaragtay suuqaan suuq ugalayin inaan keeno aabbayaalow, abtiyaalow, awoyaalow. Sidaas baanan kheyr ku filan, wanaag baan filan. Meeshii haddii inta haddaan sheego intii wax aan isu naho ree abtiyaashay, waxaaba laydhihi Faqa Cabdi iska noqoteeda maa laydhihi un. Hayburo hataa dhinaca qaraabo kalena Cabdi Cumar intaanta u dadhashe waa ina Xaaji Cabdi, saasaan qaraabo ku siinaa. Ina Yuusuf Xaaji Cabdi waxay dhashay Faqa Cabdi ma haddana geedii qaardoob hataa abtigay ka imaaday eedaday wada joogaan Cabdifataax Cabdi wakaa meesha fadho. Marka saasa horta laisku dhexgale oo laisku guursaday, laisku dhale, laisku noqde, ehel iyo jiiraan baa leeyahay, lama kala fogo. Marka ani waxaan sheegi oo niileeyahay sidaad igu adhiicdeen, igu imaateen, waad ku mahadsantihiin. Jawaabtaad i siiseenna jawaab waafi e oo wanaagsan oo kalgacal e, ibtinimo, ehelnimo, qaraabanimo ku jirto way si kalgacalaan ku qaate. Wax wanaagsan baan filanay sidaad igu dhahdeen wanaag filo. Awgey Cabdi Faarax haddii asaa hadalka ugu horreeyey wanaag filo tii Abiburo ma asagana af cuncunaasa ma u maleeyey un. Marka wanaaggaas alxamdulilah wanaagaan filan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnatuu min raxmatillahi, soo maha? Haa, naxariista Ilahay kama quusanayno. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watudillu man tashaa watucizu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaas dhabtaan aaminsana, mulki, sharaf, cizi, wax kastaa dulli Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Marka taasna Ilaahay baa gacanta igu haya. Midda aan doonayna mid barakeysan oo maaragtay ehelada iyo dadka wanaagsan aan wax ka doonayo in Ilaahay tu waafaqsan oo maaragtay diinta iyo dadka dadnimada aan ku kobcinayno inuu Ilaahay nooga dhigano waan rajaynay insha Allahu. Waxaan idiin dardaarmin, nin mas-uul baan ahay, dadkii tolkii mas-uul ununa waa kan. Sanadanay sana waxaabay aada u wanaagsan. Faqa Axmed anaga waxaan dhanaa beryahan ducadaan aad ay aqbal u tahay bro, haddii wax ka shikasantaho qalwana gasho midnimo lilaahinimo ee meeshan waad aragteen kulley taladii maalin hore aan kusoo qaadanay tu lilaahi oo dhabay ahayd. Waxyaala badan oon ka ducaysanana waa inoo oo Ilaahay uu noo aqbale. Anigana waxaan leenahay nii ducayni ree abtiyaashay, shirkaas nii soo socdo shir wanaagsan oo maaragtay wax lagu farxo, Cabdikariin wax deeqo inuu Ilaahay nooga soo bixiyo aan rajaynaynaa. Dadka kale ehelada dad moogtahay waxaa weeye adduunkii waxaa iska batee kutirikutaankii iyo media. Haddaraad markaa ani codsi soo dirsaday, runta inaan isku sheegno dadaa wax kale ka tafsiiray, waa un wax hal saacadood ku filan si wanaagana lagu kala baxay, laakiin dadaa mashquul isgeliyey. Kulley ayagana Ilaahay baa ku filan, annaga niyadsan baan wadanin un xumaan maana wadanin. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaasi oo maaragtay fidmada wato in la dhegaysanin, si dhab lilaahinimo inaad ku tashatiin, Ilaahay garab idinku noqdo, talo wanaagsan Ilaahay nii siiyo, si wanaagsan oo reeabtiyaashay lagu garan jiray inaad kusoo baxdaan insha Allahu. Annagana nii soo ducaynaynaa. Midnimada cidda hala muujiyo, hadalka maaragtay wanaagsan uu qofka ku hadlay kaas hala tafsiiro, kan xun oo maaragtay ruux carabkiisa dalab ahaan noqonay yaa la dabagelgelin. Si wanaagsan oo ehelnimo ee ku tashada, annagana saasaa idinku rajaynaynaa. Annaga Faqa Axmed shaqartiin waa maqalne, annaga naftaan taarikh 25 diinaan qabnaa, waa nii dhegeysan rab maxaa hadhow maxaa niila dhihi waa soo daahadeen. Waxaan rabaa 24 markaa kasoo baxdiin ay buro igaa ilaa doole caddo intee joogto anaa ikan inaan ku dhaho. Marka ani had beryahan wax baash waan fahanay taarikh 25 annaga waa diinaan qabna. Soo Cabdulla ma waxaan ku heshiinay? Ha, marka saasaa ogaanaysiin insha Allahu khayr fisha. Annagana waxaa waye waxaan leenahay duca iyo maxaan idinku soo kabaynaa baryo iyo talo wanaagsan un Ilaahay niiga soo bixiyo mid wanaagsan oo dantii cidda iyo dantii qoyska Faqa Cabdi iyo dantii Cabdikariimba lagu qabto Ilaahay ha nooga dhigo.